Aayaday ugu jeceshahay Qur-aanka?
Ma jiraa qof aad jeceshahay laakiin aadan u sheegan karin?
Ma jiraa qof aad u maseertay balse aan ku ogeyn?
Qofkaaga ma u maseyrtaa?
Dooro inaad weydo asxaabtaada kuwa kugu dhow ama inaad weydo jacaylkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiyey dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Super Woman YouTube channelka daawanaysaan waa Official.
Ayaanita Yes.
Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo naqad wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan inta u gudagelin ka hor, maalmahan dhan waa maqnaa, so intaasna waa idinka raaligelinayaa. So 500K wax yaraa nooga dhiman, let's go. Maanta Fawziya waxay dhahday Ayaaniita mi ahaa intaan soo YouTube-ka kama maqnayn, su-aala lagu weydiinaya, laakiin waxaa dhahaa Ilaah ilaa ii fududeeyo su-aalahaaga adiga.
Dhegeysta, su-aalahay waxay u jiraan.
Okay.
Su-aalaha u horeeya, qaybta u horeeya, yes iyo no waxaan ahayn muu jawaabaysa. Part koowaad.
Okay.
Intee ka dhacday iyo intee ka dhacday iyo Ma jirto.
Lala ma jirto.
Yes, no markaa ku weydiiyo. Su-aalaha ku xigo, qaybta labaad loo gudbi doono, waxa waaye kala dooro. Laba ismarkaa fadhiga, laba kala dara, mid dooro. Waa kala daran yihiin laba su-aalood, midaad dooranaysa.
Okay.
Ta lambar 3 oo iska fududahay, waa yes iyo no iidan ugu jawaabaysa.
Okay.
Qofkaa jecesha waxyaabahaas, okay?
Okay, let's go.
Yaa rabtaa?
I try my best.
Su-aasha kugu horeysa waxaa waaye, nolosha aa hadda ku nooshahay ma ku qanacsan tahay? Nolosha aa hadda ku jirtid aa ku nooshahay, Ayaaniita, ma ku qanacsan tahay?
Wallahi Ilaaha runta jecel, mogtahay, qofka wax yar ku qancinna wax badan kuma qanca.
Sax waay.
Yes.
Ma jiraa qof marka aad murugsan tahay garabkaaga taagan?
Wallaahi horta inaan murugtaas sheegaa ka horeyso, laakiin
Laakiin ma jiraa qof aad isdhihi karto deedka ayaan ahaa markaa sheegato murugtii, qof garabkaaga waa joogaa?
Yes.
Okay.
Jacaylkaaga ilaa hadda masla socotaan?
Jecelkaaga maxaa la wadaa marka?
Allahu akbare. Jacayl nuskaaga kale nolosha adi nuskaana taa moogtahay, nuska kale ee nolosha kuu buuxin lahaa oo love-ka, ma isla socotaan?
An nafteeda jeclahay may. I love myself. Ani gabar yaraa waxaas ma gaarin, jecel jecel waxaas ma gaarin.
Waa kaa haynaa. Su-aalaha waxay tahay yani yes iyo no baa meel kale u dhaaf, haddaan gudageli lahaa waa fagfaagi lahaa.
Okay.
Okay, weligaa ma lagu niyad jebiyey oo xanuun daran ma martay?
Yes.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, ma aaminsantahay inuu jacayl jiro?
Jecel inuu jiro ma aaminsan tahay?
Yes.
Ha.
Iyada waa adaar jacayl ku dhashay, see u aaminayay? Ma jirtaa sir aadan qof dhan la wadaagin?
Ha.
Ma jirtaa? Okay, ma faraxsan tahay mise waa murugsan tahay hadda?
Hadda ma faraxsani.
Ma murugsan tahay?
Mana murugsani.
Maxaa tahay marka?
Normal, dhexaad.
Farxadda maysid, murugna maysid?
Yeah.
Okay, ma jiraa qof aad u murugeysan tahay, yani markaa murugeysan tahay garabkaaga taagan?
Wallaahi way jiraan dad badan oo garabkeyga taagan, ha.
Weligaa jeceyl dartii muu oysay? Ha ama maya? Maye iyo xaganay ka dhacday ma rabo.
Ha.
O o o o o o o okay.
Weligaa jecel
Ma ooyin weli nolosha ma arkin?
Way yar tahay.
Waa yar tahay, dhankaas waa ka yar tahay. Okay, ma jiraa qofa adduunka ugu jeceshahay?
Yes, I love you, my mom.
Okay, ma jiraa qof aad zaaid ugu xiista?
Ha ama maya?
Yes. Ha. Yes.
Okay, qofkaaga ma u maseyrtaa? Maseerka aad u maseyrtidna tiro ku qeex yacni.
Yes, oo maseeraa.
Okay, tiro ku qeex, intee percentage oo kale intee ku qeexi kartaa?
Maseerkeyga ana waxaan ku qiyaasi karaa 10 over 10.
Boqoleyne?
100%, laakiin dhibka jira waxay tahay maseerkeyga ma muujiyey.
Adoo 100% maseeraysa.
Anoo 100% gudaha ka gubanaa, yacni maseer meesha u dambeysaa marooyaa, laakiin Masoo bandhigaya.
Mana sheegaysa. Okay, su-aasha kale.
Boqolkiiba hal laba inaan soo bandhigaa laga yaaba, laakiin 100% waa maseerkeyga, too much, saa zaaid.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, cabsi darteed been muu sheegteen?
Oo been oo sidee?
Cabsi, cabsi baqdinaa baqaysa ma cabsi cabsanayso, been muu sheegtay?
May.
Okay. Yacni saaxiibada qof aad jeceshahay ma u tanaasul lahayd?
Saaxiibaday, ani saaxiibaday?
Qof aad jeceshahay ma u tanaasul lahayd qofkaas, ma dhihi lahayd?
Oo iyada jeclaad camal?
Ama iyadaa jeclaatay ama waxaad aragtay iyagoo isjecel soo socdaa.
Yeah.
Darteed oo darteeda ugu tanaasul lahayd?
Yeah. Saaxiibaday meenaa kale daa korka tagto nasla.
Okay. Ma jiraa qof aad rajaynayso mar wal inaad la kulmi doonto?
Yes.
Okay, yaa waa qofkaas?
Way badan yihiin, hooyada number one ka ah.
Okay, ma jiraa qof aad jeceshahay laakiin aadan u sheegin karin jacaylkaaga?
Qof oo ani jeclahay oo jecelkeygana aan u sheegi karin maaha?
Yes.
Qofa crush ku ah camal. Yes.
Yaa waay?
Yaa waa su-aasha ma ku jirin, laakiin way jirtaa qofaa jeclahay aan u sheegi karin.
Yaa waaye? Ma sheegi kartid?
No.
Okay. Ma jiraa qof aad jeceshahay la kulankiisa mar walba iska jeclaysat, iska jeclaysat?
Yes.
Yaa waa qofkaas? Su-aalahayga waa isbedeleen, xiisa igu qabatay. Yaa waay qofkii inaa sheego?
Oo qofaa mar walba inaan la kulmo jeclaa maaha. Qof hebel hadaa dhaho qof kale xanaaqayo.
Ad sheeg, maxaa kale?
Laakiin wuu jiraa qofaa mar walba inaan la kulmo jeclahay.
Yaa waay?
Oo la sheekaysto, isku keen baxdo, oo ay sheekadiisa ka helo.
Yaa waay?
Sheekadiisa markaa dhaho isla markaa waa fashilayaa.
Wiil waaye oo fahanay. Okay, already. Ama sheekadeeda dhihi lahayd, ma sheegi kartid?
May.
Allah weyn. Ma jiraa qof aad u maseerto balse ku ogeyn?
Haa.
Yaa jacaylkaaga waa, of course ah.
Jecelkeyga oo maseerayo oo ogeynaya?
Haa.
Waa laga yaabaa, bas inta badan 90% waa qariyaa markaa dhahayo kale yaa oo maseeraa.
Yes. Kala dooro inaad jacaylkaaga guurkiisa ka qayb gasho
Hay.
ama jacaylkaaga tacsidiisa inaad ka qayb gasho.
Laa ilaaha ila Allah, waxaas dembi waaye.
Mid dooro adi.
Wiilka maskiinka maxaa u dilay?
Adi mid dooro, ama inaad guurkiisa aad ka qayb gasho haddaadan dilayn de farxadiisa isaga ogolow, ama inaad tacsidiisa aad ka qayb gasho u duceyso, tiraahdo Allah yarxamak.
Wallaahi haddaa baxday mid kale la helaa, ma fahantay? Arooskiisa ka qayb geli lahaa.
Ma dili lahayn?
Maya, iska noolaa.
Aan tacsidiisa cun lahaa, zabtiisa, bariiskiisa iyo hilibkiisa.
Iska noolaa. Haddaa tacsidiisa aada farxadeeda ma arkayno, mid ka fiican aan helaa laga yaabaa. Xaasidnimo u dhigan waya inuu arkaa rabo farxadeeda.
Okay, qaybta kala doorada aad galnay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: kala dooro inaad qof aad kala tagteen ku laabato iyo
Kale anoo ogaanin xataa waa calaacalti ma ka soo baxay.
Ama inaad ka qayb gasho walaalkaa tacsidiisa. Mid door. Wallah maa fi mahrab, ma jiro meel afkan.
Laa ilaah, walaalkii tacsidiisa.
Tacsidiisa inaad ka qayb gashid.
Raajicuun.
Ama inaad exkaaga ku laabatid.
Exkeyga ku laabana, laakiin ani haddaa kugu soo laabto, asxaab kugu soo laaban.
Okay, walaalkaa badbaadadiisa ugu soo laabatay.
Badbaadiisa kugu soo laabto, laakiin inaan ninaa kala tagna isku laabano, qof asxaabnimadiisa saaxiibtinimadiisa jira xataa inaan isku laabano, calaacalti ma ka soo baxay.
Yes, muhiimadda waa inaad ku laabato su-aasha. Su-aasha kale waxaa ku leedahay: kala dooro inaad weydo asxaabtaada kuwa kuugu dhow ama inaad weydo jacaylkaaga.
Wasiyo.
Keebaa kuu fudud adiga ahaa?
Iska Baxaahe.
Maya, midaa dhankaada ka fudud, midkee aad isdhihi kartaa kaas?
Asxaab mase saaxiibo?
Asxaabtaada kuugu dhow hadda, asxaab xataa ma kuwa best friendigaada ah inaad weydo ama inaad jacaylkaaga weydo.
Horta jacaylka shaqsi waa moogtahay.
Yes.
Wallahi horta labadaba xanuun waa inaa waayo ma jeclo. Ana qofaa jeclahay inaa waayo ma jeclo aslan. Ana haddaa ku jeclaado, Allah kuu naxariisto.
Ilaahay kaa reebi.
Haddaa ku naxana, war ayeedii haddii soo istaagta xataa ma kugu laabanayo. Haddaa ku jeclaadana qof ii kaa fuji kara ilaa inabar xanuun igu dhufadid maayna ma jiro. Dabaalnima ku jeclaana micnaha.
Su-aasha aye.
Maxaa ku Okay, ina jecelkeyga waaye, because jecelka shaqsi waaye, isagu igu tegi karaa.
Su-aasha. Okay, ilmadii ugu dambeysay maxaa kaa keenay? Oohinta ugu dambeysay oydo ama ilmadii ugu dambeysay kaa imaato, maxaa kaa keenay? War jiraaca karu iman ay sheegay.
Soo wada baxayaan.
Ilmadii oo ugu dambeysay hadda.
Ugu dambeysay.
Ugu dambeysay.
Ilaa may saacad ka hor ahaato, ilaa may 2 saac ka hor ahaato, tii kugu dambeysay oo kaasoo da'da.
Weydiin way maho.
Ma waqti ma lagu weydiinaya.
Okay, ilmadii iigu dambeysay, aniga mar walba iska ilmay. Ilmadii iigu dambeysay waxay ahayd xanuun, xanuun.
Hay xanuunaysa? Xanuunka oo ilmo kaa keenaa rabaa inaa ogaado, beentaada way dhiibaysa.
Madaxa ay xidhnay maalmahan.
Ayaan madax xanuun ma ilin kaa keenay?
Madax xanuunka sometimes halis waa.
Kaniini cabdaaya baa cunu ilmo kaama keenine, laakiin su-aalaha waxaa
Xanuunka xataa wuxuu noqon karaa adoo qofka xanaajiyo kale madax ku xanuunaya.
Yes, taasuu noqon karaa.
Okay.
Okay, su-aashan kale waxay ku leedahay: laba eray maanta dareenkaaga kusoo koob aan aragnay annagoo dhan.
Oo dareenka maanta ku suganahay oo isla waqti xaadirkan aan ku
Dareenkaaga hadda laba eray kusoo koob.
Number one waxaa dhihi lahaa murugay qiimo dhimis ii sameey, waxaa kamid ah macaamiishaada joogtada ah. Tan labaad oo kusoo koobi lahaa waxay ahaan lahayd: maanta waa xanuun, berina waa farxad.
Amazing. Maxaa ka mid ah erayadii lagugu macsalaameeyey?
Oo qofaa kala tagnay.
Yani macsalaameys qof kaa taga ama kala tagteen ama
Oo bye bye oo igu dhahay.
Maxaa ka mid ah?
Ah, oo marka kala tegayn igu dhaha camal. Adaa iga qaldan, anoona qaldanayn laakiin.
Okay, muxuu ahaa halkii been ahaa ee lagu ballan qaaday? Hadalkii beentaa lagu ballan qaaday.
Beentii ugu weyneed lii ballan qaaday waxay ahayd: adduunkaa kugu jeclahay, la-aantaa mugdi waaye, adiga qof ahaynna nolol mala wadaagayo, waxaa tahay farxadeeda, waxaa ballankaaga qaadaa inaan kula joogi doono ilaa iyo dhammaadka nolosha.
Mana kula joogin dhammaadka nolosha. Yani qofkii hadalkaas ku dhahayay oo dhan.
Been ah.
Been ahaa. Marka muxuu kaaga tegay? Mowqif see ah? Mowqifka ugu horeeyo?
Maadaama qurux badan suigi tagay, qof qurux loogu tagay weligii ma aragtay? Yacni kaftan waa intaas. Yaa maxay dhahday?
Muxuu yani mowqifkii uu kaaga tegay maxay ahayd qofka?
Oo ugu weyneeda.
Ama arrinta sababta inuu kaa tago?
Wallahi ilaa taxta ma ogaanay.
Sabab la-aan?
Sabab la-aan.
Hadalka waa fududa in la dhaho marka qaar, ma ogtahay, hadallada waa fududa in, laakiin ficilka adag.
Yes.
Yani. Okay.
Waxaadan hubin, waxaadan samayn karin ha ballan qaadin.
Okay, shaqay ugu jeceshahay shaqada Soomaalida?
Sheeqyada Soomaalida horta dhammaantood waa jeclahay. Waxaa sheeqyada Soomaalida waxaa ugu jeclahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Qofkay ugu jeceshahay dadka dunida saaran?
Iska cadda, hooyaday macaan.
Yeah. Maalintee ugu jeceshahay maalmaha isbuuca?
Waxaa ugu jeclahay Jimcaha.
Okay, maantayba Jimca ahayd.
Hadda khudbaa ka imaan mugtay.
Okay, hay, anaga Jimca already waa la dhaafay. Okay, suuradee ugu jeceshahay suuradaha Qur-aanka?
Oo suurado badan oo jeclaha jiro, laakiin my favorite one, Suuratu Yusuf.
Hal suurad. Ku dhac isku suuradaana. Wallaahi ani Yuusuf iyo Arraxmaan waa jecla labada suuradood zaaid. Okay, aayaday ugu jeceshahay Qur-aanka?
Wallahi aayado horta fara badan, fara badan, fara badan aa jeclaha jiro. My favorite one waxaa waaye, wallahi aayado i dhiirigeliyo mar badan nolosha markaa ka quusto, waxyaabo badan way jiraan, laakiin aayadda uu jeclaha waxaa waaye, wallahi horta way badan yihiin bis.
Hal mid, hal mid aragna.
Laakiin my favorite one waxaa waaye: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaquu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuur raxiim." Oo mar walba markaa qalad sameeya aa soo xasuusto oo
Maasha Allah. Okay, qaariyee ugu jeceshahay qaariyada Qur-aanka?
Kuwa Soomaalida?
Ha, ama adduunka oo dhan.
Oo dhan hadday noqoto, waxaa ugu jeclahay Sheekh Cabdiraxmaan Sudeesi. Soomaalida hadday noqotona, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Okay, su-aalaheena intaas kusoo gabagaboobeen ayaan uu ku mahadsan Saa u noogu jawaabtay.
Iga tag. Hay.
Su-aasha kugu adkeyd?
Wallaahi su-aasha igu adkeed waxay ahayd, su-aasha igu adkeed waxay ahayd markaa dhehaysay jeceelka ex-kaaga inaa kula laabto ama walaalka tacsiidkana ka
Ay soo ma aha, labadaas waxay ahayd mid uun.
Haddana Tii kaleento waxay ahayd hadalka ugu dambeeyay markii laga taga lagu macsalaameyey. Su-aasha kale waxay ahayd oo haddana iigu adkeed waxay ahayd markaa dhehaysay qof oo crush ku tahay ma jira? Haa, qofka magaciisa sheeg. Qof aa u masiirtid ma jira oo aadan ku ogeyn?
su-aashee Jeclaatay marka, su-aalahee jeclaatay?
Su-aalaha jeclaada waxaa kamid ah adduunka ugu jeceshahay. yaa u xiistay oo inaa la kulanta aad jeceshahay.
Kuwii dambe hadda iska fududaayeen. Wixii hooyo ku saabsan iska jeclaysatay iyadoo ogtahay. That's why. So hadda su-aalahan oo kale kashee noo sheega asxaabta su-aala ka badan
Iyada laftirkeeda waa lasoo weydiinaa, wallahi inaan iska yeelayna ku dhahay.
Yes, waa soo fadhiisin doonaa podcast samaysanta.
Yes.
So insha Allah inta muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo waraysi noocan oo kale, waxaan kaga tegi doonaa Bye bye.
Sidaas iyo nabadgelyo. Peace and Love.
Love.